Maamulka degmada Baraawe uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo taliyaha booliska gaarka ah Cismaan Maxamed Xasan Xirow ayaa maantay si wada jir ah u kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha iyo suuqa magaalada Baraawe. Kormeerkaasi ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa xaaladaha guud ee ka jirta xaafadaha iyo roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baraawe. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku beeray isgooska Balanbaalis geedo loogu talagalay in ay dadka ku harsadaana. Kormeerka kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose Axmed Abakow, gudoomiyaha deegaanka Mariingubay Cabdi Faarax iyo suduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Shabeellaha Hoose Cali Xaaji Moqore.
Marka meeshaan dhibaato badana ka jirta roobkan oo meesha ku dhacay maanta, dhibaatan baa meesha wadooyinkii kulli waa xirmeen. Nadaafad darrada meesha magaalada aada dhibaato badan oo meeshan taalla. Meeshan waxaan rabnaa shubanbiyoodkii meeshan magaalada waa ka dalcaday dhammaan, waa xaaladda waa xun tahay, inaad soo gaartaan ummaddan muslimiintan. Dhibaato badan meeshan sugan tahay degmada maanta, dhibaato badana meeshan ka taala.
Dadka barakacayaasha sida deegaanka Mariigwaay oo kale, dadka ka soo horkacay Sablaale iyo tuulooyinka oo degmada hoos yimaado dhan, dhammaan waxaan leeyahay xaaladooda aad iyo aad bay u adag tahay, sida bacyihii iyo la'aantii wixii roobka magaalada ka da'ay. Dhammaan waxaan leeyahay si degdeg ah hay-adaha gargaarka iyo maamulka degmada ugu horeeyo inay wax uga qabtaan.
Maamulka degmada maanta runtii waa arrin taariikhi ah. Waxaan isugu nimid ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, roobka mahiigaanka ee dhibaatada u geystay, maxaa la yidhahdaa, degmada Baraawe ka dhacay ayaan isugu soo baxnay. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan ayaan hadeertaan soo qabanay, sida ay sheeg dhireentii, bile soo elintii meelihii ii sheegay, loogaamadii oo markaas ii sheegay fatahaadadii saameynta ku yeeshteen iyo meelihii adiga nadaafadda.
Taliyaha booliska gaarka ah Cismaan Maxamed Xasan Xirow ayaa sheegay inay gargaar u baahan yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala Baraawe.
Maanta kormeerka aan sameynay waxaa ka mid ahaa ee degmada Baraawe, meelaha garoodada ama biyaha roobka jaray iyo sida magaalada nadaafad daradeeda ay tahay ama qashinka magaalada dhexdaadsan. Annagoo wada jir ah laamaha amniga iyo gudoomiyaha degmada iyo xoghayaha, annagoo isla soconno ayaan soo kormeernay, aan soo marnay degmada Baraawe. Markaan indhindhaynay ama soo marnay ilaa meelihii kaamamkii aan soo marnay, waxaan la kulannay, aan aragnay oo ka mid ah dadka kaamamka ku jiraan in dhibaato aad u weyn haysato oo roobkii sida bacyadii wixii aan haysanin.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa sheegay inuu saameyn weyn geystay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baraawe.
Roob oo runtii mahiigaan ah ayaa Baraawe ka dhacay. Roobabkaas ayaa kormeerideeda iyo howlaheedan aan soo fiirinay. Runtii magaalada qeybo kala duwan oo runtii kala go' oo runtii oo ay jirtaa oo meel badan ay kala go'een, sida xaafadda Sheekh Bimaalow iyo xaafadaha sida Saqaawudiin iyo qayb ka mid ah Qaasim Baraabi iyo qayb ka mid ah maanaa xaafadda Holwadaag ee runtii maanaa go'itaankeeda ee aad iyo aad maanaa oo saameyn xaafadaha isku yeesheen. Kadib ayaa maanaa degmadii iyo gurmudkii laamaha amniga iyo qaybahooda kala duwan dowladda hoose runtii ay u istaageen sidii oo maanaa indhendheen badan maanaa kusoo fiiri lahaayeen. Waa soo fiirfiirinay runtii, waa soo aragnay xaaladaba runtii maanaa aad iyo aad maanaa oo dhibaato badan oo saameynteeda leedahay. Sidoo kale maanaa waxaan tagnay meelaha barakacyaashaan tagnay, sidii roobabkii runtii dhibaatadii maanaa saameynta xooggan ay yeelatay oo dabeelihii ay wateen. Waxaan soo aragnay runtii maanaa ilaa iyo dhowr shan ruux oo caruur yar yar ah oo runtii maanaa ay ku dhinteen shubanbiyood. Waxaan soo aragnay hal oday ah oo runtii asagana maanaa ku dhintay dhibaatadaas oo saameyntan badan maanaa yeelatay. Roobabkii shalay ayaa maanaa waqti dambe ayaa naga idlaaday. Sidoo kale waxaan soo aragnay Barakacyaashii dhibaatooyinka ay leedahay runtii oo maanaa weliba maanaa aan haysanin hooygii meesha ku hoyo lahaayeen, oo weliba Baraawe maanaa haddana maanaa ka soo qaxeen xaafadihii kala duwan. Waxaa kaloo jirto xaafadihii kala duwan isku socodkeeda runtii maanaa gocyihii maanaa ay go'een. Saas ay tahayna annagii wixii gurmadi karno maanaa waa samaynay, xaafadihii wixii aan ku bixi karno waa ku baxnay, laakiin ma ahan mid oo maanaa degmadan Baraawe oo kaliya ay kaafin karto. Waxaa rabnaa hay-adaha samafalka inay runtii maanaa ay sii dib ay u soo eegaan, ay u fiirshaan, maadaama meesha caruurta yaryarka ay ku dhinteen oo weliba xaalad caafimaad darro ay ugu dhinteen, iyo degmadan oo roobabkii ka da'een oo runtii maanaa dabeelo xooggan ay wateen. Waxaa rabnaa keliya wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka oo Koonfur Galbeed iyo maanaa hay-adda maareynta iyo masiibooyinka oo qarankana waxaa rabnaa inay maanaa dib u soo eegaan magaaladan. Runtii maanaa waa meesha ugu halista badneed ayay maanaa ku jirtaa. Horey annaga Baraawe ma qaylin jirnay, degmooyinka kale waa ka fiicnayna, ma qaylin jirnay, baahideena ma sheegan jirnay, laakiin maanta waxaan ugu qasbaysaa danta iyo daruufaha taaganaan ugu qasbaysaa inaan qaylino, qaylidhaan aan samayno.
Ismaan Aweys Baxara, telefishinka Universal, magaalada Baraawe.